War deg deg ah iyo xog sir ah ayaan caawa halkan idinkugu baahi doonaa, daawadayaal. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa aad ku ogood magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kenya waa ay soo musaafurisay oo diyaarad gaar ah oo lasoo saaray ayaa keentay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Garoonka markii uu kasoo degay, maxaa dhacay? Magaalada Kismaayo caawa xaalkeedu waa sidee? Wax badan oo dadka Soomaalida laga qariyay ayaan caawa halkan ku iftiimi doonaa. Dowladda Kenya tallaabadan ay qaaday waa mid ay ku hagaajinayso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Muqdisho. Falanqeyn arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa uu yahay abaabulka ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Tani Axmed Madoobe kama warqabo. Waxaa jira olole kale oo xoogan oo halkaa ka soconaya oo daaran laba arrimood. Xogtan waan idin baahi doonaa. Shirqool lagu qaarijinayo dadka waxgalka ah, saraakiisha iyo maamulka degmooyinka taageersan dowladda ayaa ka bilowday gobolka Gedo. Arrintan waxaa lagu eedeynayaa oo dusha laga saarayaa maamulka Axmed Madoobe uu majaraha u hayo ee Jubbaland. Xogta arrinkan iyo waxyaabo badan oo laga qariyay oo gobolka Gedo, gaar ahaan Beledxaawo, ka dhacay ayaan idiin baahi doonaa. Baarlamaanku waa uu furmayaa maalmo kadib, wax badan ayay foolanaysaa arrintan. Waxaan idiin haynaa xog la xiriirto qorshayaal la filayo baarlamaanku in ay meel mariyaan. Mooshinka ayaa ugu xoogan arrintan, sidee ayay suuragal u noqon doontaa? Xogtaas waa daawo doontaan. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya damaca doorashooyinka ee Villa Soomaaliya weli waa halkeedii, mucaaradkuna waxa ay qaadacayaan guddiga doorashooyinka. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Nairobi waxaa ka dhacaya kulamo gaar gaar ah, mucaarad iyo muxaafad ayaana isugu tegay. Muuqaalkan sii sheergaray, saaxiibada la wadaag, qeybta hoose ee commentigana daawade waxaad inoogu reebtaa aragtida saliimka ah. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kadib markii halkaas ay geysay diyaarad gaar ah oo ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Diyaaraddan ayaa ahayd mid ka dhuumanaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo dansatay raadeelka, sidoo kale qarisay nambarkeeda. Tallaabadan dowladdu waa ay ka carootay, iyada oo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Kenya arrintan waxaa laga dalbaday in jawaab deg dega ay ka bixiso. Muddooyinkii ugu dambeeyey Nairobi oo uu ku sugnaa Axmed Madoobe waxaa ka taagnaa arrimo la xiriiray isdiidooyinka Axmed iyo sidoo kale khilaafkan ka dhashay ee labada dowladood qarka u saarneed in uu qarxo. Dowladda Kenya oo muddo maalmo ah ku howlaneed sidii xal looga gaari lahay arrintan ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku guuleysatay in diyaarad gaar ah laga soo saaro magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isku caano shubay Kismaayo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u jirtay waaranka soo qabashada ah, diyaaradii siday waxay soo gaartay magaalada Kismaayo si nabad ah. Axmedna wuxuu dib ugu soo guriya noqday magaalada Kismaayo. Arrimaha ugu waaweyn ee Kenya kaga soo qabsamay waxaa ka mid ah in markaasi uu helay caafimaad oo la geeyey mid ka mid a isbitaalada ku yaala caasimadda Kenya ee Nairobi. Waxaa sidoo kale Nairobi uu kala yimid dhaqaale uu u baahnaa, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay culays dhaqaale oo baaxad leh oo waxaa laga xanibay cir iyo dhul. Arrintanna Axmed waa ay ku adkaatay. Isla wararka Jubbaland iyo gobolka Gedo ayaynu sii eegeynaa iyo ikhyaari. Gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad aada u dheeraysay muddooyinkii ugu dambeeyey oo u dhexaysay maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale dadka deegaanka oo taageerayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo ayaa isgarab joojiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii dowladdu ay si cad u sheegtay in Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintan waxaa garwadeen ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaas oo gobolka Gedo muddo toddobaadyo ah ku sugnaa, islamarkaana halkaa u tegay.
In uu kala furfuro dhammaan fiilooyinkii isugu xiray Axmed Madoobe ee halkaa ka jiray. Arrintan dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay ku guuleysatay, waxaana dhacay waxyaabo waaweyn oo la filan karayay. Gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayay isku gacan saartay Jubbaland iyo dowladdu. Khasaare kala duwan ayaa halkaa ka dhashay, waxaana eedda dusha laga saaray Jubbaland oo iyadu weerarka soo qaaday. Iyadoo sidaas uu yahay xaalku, hadda gobolka Gedo waxaa ka bilowday shirqool qaarijin ah. Waxaa qarax miino lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ehelkiisu waxa ay sheegeen in ay ahayd shirqool siyaasadeed oo la qorsheeyey. Tuhun weyn ayay ka qabaan Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa in ay ka dambeeyeen falkan qaarijinta ah ee ka dhacay gobolka Gedo. Arrimahan waxa ay baqdin xoogan ku beertay shakhsiyaadka la safan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulka Jubbaland damacooda kasoo horjeedo. Arrintanna waxay u muuqataa mid sii socon karayso haddii aan tallaab deg deg ah la qaadin, sida ay leeyihiin dadka reer Gedo oo arrintan si aada kaga xumaaday. Daawade, weli barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka ayaad naga daawanaysa. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa dhowaan in ay yeeshaan kulamadoodii caadiga ahaa uu furmo kala fadhiga fooday nagu soo haya. Xildhibaanada ayaa waxa ay dhiraandhiranayeen muddadii ay fasaxa ku jireen mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo dabcan yeeshay taageerayaal aada u xoogan. Shakhsiyaadka hadda abaabulka xoogan ee mooshinka ah wada ayaa waxa ay yihiin xildhibaano iska waayey golihii wasiirada ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwa looga baxay ballamadii iyo heshiisyadii lala galay, iyo sidoo kale kuwa quudareynaya in ay helaan boosas wasiiro marka mooshin xilka looga tuuro ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre golaha wasiirada ee lasoo dhisi doono. Qaarkood ayaa ah kuwa mucaaradku ay gadaal ka taagan yihiin oo markaasi la doonayo in dowladda lagu fashiliyo qorshaheeda. Baarlamaanka ayaa waqtigan ku jira xaaladii ugu adkayd ee markaasi taagan, maadaama waqtiyada doorashooyinka baarlamaanku ay yihiin kuwa keliya ee lagu gorgortamo laguna loolamo. Dadka Soomaaliyeed ayaa xildhibaan kaa sugaya go-aan iyaga anfacaya, waxaana waqtigan loo baahan yahay, mudane xildhibaan, in aad joojiso arrimaha kuugaarka ah oo aada eegto danta guud ee dalka iyo dadka. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin mucaarad iyo muxaafid. Axmed Macalin Fiqi, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, Qoorqoor, xubno muxaafad iyo mucaarad isugu jira ayaa magaalada Nairobi jooga, iyagoo halkaa ka wada abaabul xoogan. Mucaaradku arrintan ajandaha ugu tageen waxa ay tahay Nairobi in ay helaan kaalmo dhaqaale iyo in ay helaan kambayn siyaasadeed. Dowladda qudheedu qorshayaal kale ayay halkaa u tagtay. Daawade, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose commentigana aragtida inoogu reeb, like-tu waa inoo muhiim, ha hilmaamin. Amaana Allah.